Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta lagu wadaa inuu gaaro ama inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, iyadoo qabanqaabo lagu soo dhaweynayo ay ka socoto magaaladaasi. Ujeedka uu ra-iisul wasaare Kheyre ku tagayo magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu sheegay inay ka mid yihiin fulinta heshiiskii dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna iyo furitaanka shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa maanta aada loo adkeeyey, iyadoo wadooyinka lagu arkayo ciidamo aad u fara badan, kuwaas oo xaqiijinaya amniga magaalada.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay wakhtiga kama dambaysta ee uu furmaya shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, sida warkan Dhuusamareeb uu kaga soo diray waryaheenna Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriya ayaa ku dhawaaqay in shirka dib u heshiisiinta Galmudug uu furmi doono maalinta Arbacada ah oo ku beegan 4-ta bisha Sebteembar. Wasiir Sabriya oo magaalada Dhuusamareeb kula hadlayay ergada matalaysa deegaanada Galmudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa waxa uu intaasi ku daray inay idil yihiin xubnihii ka qaybageli lahaa shirka dib u heshiisiinta, ayna filayaan inuu si habsamila uga bilowdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Walaalayaal, waxaan u malaynayaa qof walba waa ku baraarugsan yahay mawduuca aan isugu nimid. Intii soo horumartay ee wakhti badan sugaysay, intii soo daahday, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sugidda aad sugayseen khayrka iyo wanaagga iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Shirka Ilaahay idankii furitaankiisa rasmiga ah wuxuu noqon doonaa Arbacada bisha 4-teeda, oo aan rajaynayno in ra-iisul wasaaruhu uu yimaado Xasan Cali Khayre oo uu shirkaas noo furo. Labada maalmood oo soo aadan qorshuhu wuxuu noqon doonaa in la diiwaan geliyo ergooyinka. Ergey walbaa inuu baaj xirto, liiskii iyo magacyadii aan isku aadisanno ay iridda noo yaallaan, dadka shirka loogu talagalayna ay si fudud oo nidaamsan u soo galaan, ciddii aan shuqul ku lahaynina la kontarooli karo ay bannaanka joogaan. Howlahaasaan qabsanaynaa laba maalmood oo lagu soo aadan Ilaahay idankii. Guddigaa nagu daadihin doona. Waxaan rabaa inaan idhaahdo aan gacan ku siino guddiga iyo xoghaynta guddiga iyo wasaaradda oo arrimahaas noo daadihin doona.
Shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee maalinta Arbacada ah furmaya ayaa waxaa kasoo qaybgelaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Dhinaca kale, odayaasha Cadaado ayaa mar kale sheegay inaysan ka qaybgalaynin shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Sharmaarka Maxamed Maxamuud.
Kulankaana iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka degmada Cadaado ayaa waxay si rasmiya kaga hadleen shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee dhowaan la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Odayaasha dhaqanka degmada Cadaado ayaa mar kale waxay ku celiyeen inaysan ka qaybgeli doonin shirkaasi ka furmaya magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana aysan halkaasi tegin cid iyaga matasha. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Cadaado oo ka hadlaya arrimahaasi.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug, war-saxaafadeed. Ujeedda caddayn. Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan ee fadhigoodu yahay magaalada Cadaado in aanan ka qayb ahayn, cid aan u wakiilanayna aysan jirin shirka dib u heshiisiinta ee dowladdu gogoshiisa dhigtay magaalada Dhuusamareeb ilaa laga xalliyo tabashada aan qabno, taas oo xalkeeda laga sugayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Fiiro gaar ah, waxaan caddaynaynaa dhammaan reer Galmudug iyo walaalaheenna reer Dhuusamareeb in aynaan shirka gogosha uga maqnayn tabasho aan iyaga u qabno.
Haddaanu nahay reer Xaaji Suleymaan, haddaanu nahay reer Cadaadood, dowladda federaalka waa dowladdeennii, mucaarid kuma ahin, ma diidanin in la xumeeyana doonayno. Waxaa jirta arrin la og yahay oo muddo soo socotay oo reer Xaaji Suleymaan ay tabanayaan, oo marka horena u magacaabeen madaxweynaha federaalka ah iyo madaxweynaha Galmudug, ma shaqayn. Dabadeedna warkiina soo gaaray wuxuu ahaa Dhuusamareeb baa laga dhigtay. Markay qaybgelayno waxaan leenahay hana la siiyo xuquuqda aan leenahay oo hanaloo quuro inaan wada hadalno, hanaloo quuro.
Diidmadan mar kale kasoo yeedhay odayaasha dhaqanka degmada Cadaado ayaa kusoo beegmaysa xilli wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga dib u heshiisiintuba ay sheegeen in shirka dib u heshiisiinta Galmudug uu si rasmiya u furmi doono 4-ta bisha aanu ku jirno. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuntay askari lagu eedeeyey in uu dilay wiil arday ahaa, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheenna Yunis Duraan Cali.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday askari ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya, kaasoo Muqdisho ku dilay wiil arday ahaa. Dilka ayaa dhacay 26-kii bishii toddobaad ee Juulaay sanadkan, waxaana marxuumka uu dilay askarigan lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, marxuum Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud oo deganaa degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud oo ahaa arday dhiganaya iskuul ayaa marayay meel aan ka fogeyn Ceelgaabta xilli fiid hore ah, waxaana dil u geystay dable booliis Baashe Mustaf Cumar Dhaqane, oo ay sheegeen markhaatiyaal la socday marxuumka in uu soo isticmaalay waxyaabaha maanka dooriya askariga dilka geystay. Isla xilligii uu geystay dilka ayay ciidamada amniga saldhigga degmada Xamarjajab qabteen, waxaana ay ku wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda hor keenay laba markhaati, baarihii kiiska, sawirka marxuumka, warqadda caddaynta dhimashada ee dhakhtarka iyo qorigii uu dilku ku geystay oo nuuciisu ahaa AK-47. Qareennada u doodayey eedeysanaha ayaa maxkamadda weydiistay in loo naxariisto maadaama uu ahaa qof aan miirkiisa joogin. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in maxkamadda ay ku xukuntay dil toogasho ah dable booliis Baashe Mustaf Cumar, taasi oo ah qisaasta marxuum Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ayaa sidoo kale sheegay in xukunkan uu ka furan yahay racfaan.
Qarax ismiidaamin ah oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta barqadii ka dhacay Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho, iyadoo dhinaca kale dagaalamayaal Shabaab oo saarnaa gaariga qarxay lasoo warinaya inay baxsadeen, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheenna Axmed Saciid Axmed.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo barqanimadii maanta ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa ka dhashay gaari Nooha ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, iyadoo sidoo kale ay gaariga saarnaayeen ilaa saddex ruux oo hubaysan. Sida idaacadda Kulmiye u sheegeen dad goobjoogayaal ah, ciidamada ammaanka ayaa ka shakiyey gaariga oo doonaya inuu xoog ku soo dhaafo halkaasi, kadibna rasaas ayay ku fureen gaariga, taasoo sababtay inuu isla goobta isku qarxiyo. Waxaana isrisaaseen muddo kooban socotay ee dhex martay ciidamada booliska iyo debleydii hubaysneed ee la socday gaariga qarxay, kuwaas oo markii dambe goobta ka baxsaday, sida naloo sheegay. Inta la xaqiijiyey, qaraxaasi waxaa ku dhintay hal qof oo shacaba, hal askari oo ka tirsan ciidanka booliska iyo ninkii waday gaariga. Waxaa kaloo dhaawacay ay soo gaareen lix ruux oo isugu jira dad shacaba iyo ciidamo boolisa, iyadoo sidoo kale ay burbureen gaadiid maraya waddada xilligaasi. Qaar ka mid a dadkii goobjoogga ahaa xilliguu qaraxu dhacay ayaa nala hadlay.
Walaalow, aniga dalawar bialleeyaan caasile bialkaan raraynay. Yarkii aniga ila shaqeeyay aan u dirsaday cabitaan. Yarkii cabitaanka intuu ku maqnaay waxaa dhacay rasaas iyo xabado badan dhaceen. Markay xabadihii badan iyo rasaastii dhaceen iyo qayladii meeshii ka yeertay, baabuurkii fursadan kula orda waa waayey. Baabuurtii waa isku wada dhacdhaceen, meeshuu jaamay ahayd. Kabacdina waa cararna, gurigii noogu dhawaayaan xabad xabad ku galna. Kabacdina cabaar kadib intii ay saas ayadoo saas ahaa qaraxii dhacay, gurigiiana nagu soo dumay. Hantida meesha ku burburta waa ka mid yahay caasigaygii, baabuurkuna baabuur kolley noohow ahay. Waana khasaarada meesha gaartana dadka aniga nin meesha nagula jiray rag hal nin oo dhaawaca waa arkay, dhimashadana laba nin oo dhimashaha waa arkay, laakiin gurigaa dadka badanaa dhaawaca u geysto, dad fara badan kusoo dumay. Wallaahi rasaas waa la isweydaarsaayay, laakiin wax isweydaarsaayay anugu beer aan iyo wadna aan ku fiirinna ma lahayn. Rasaas meesha waa la isweydaarsaayay.
Baashan bajaajka oo hadda aad u jeediin oo Ilaahay ku mahadle oo aan leeyahay, wiil darawal ahaa ii waday oo biilka iiga raadin jiray. Marka anoo gurigii joogo qaraxi dhacay, guriga hataa waa ila gariiray. Yar aan saaxiibnahay guri oo dariskayga ahay dadaa ku soo kor daatayo, asagana dhaawac waay, waa jeefaa.
Baaraadigaas 3 saac iyo walaxayaa muxuu ahaay dagaal meesha waxba ka dhacay. Marka dagaalka soo socdo anigana waa shognay, mootada waan dimiyey, waxaa waaye gurigaan ku cararay. Qolkaas sidaa u jeedeen gurigaan ahay. Mar gurigana hataa waa uu soo dumay, gurigana uu soo dumay. Hadda waxay weyn saas ma gaarin, laakiin dad kale ku dhaawacmay iyo dad kale oo ku dhintay waa arkay. Halkaas waxaa ku arkay sidoo kale qof inuu nool muxuu ahay lugtiisa taalo. Halkaas kale waxaa ku arkay qof muxuu ahay jirkiisa soo go'ay. Marka wallahi aniga hadda ma xaqiijin karo wiilaa adigoo saddex dhaawac waa arkay iyo hal dhimasho ayaan muxuu aan goobjoog u ahay, laakiin wixii kale qarax waa dhacay, jugta waa maalay, waan goobjoog u ahay, laakiin wax kaloo haddaan ark ma leh.
Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in bartilmaameedku uu ahaa goob lagu qaado canshuurta oo halkaasi ku taala. Mana jirto weli wax wara oo ka soo baxay laamaha amniga oo ku saabsan weerarkan saaka Shabaabku ay ka geysteen isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho.
Boobka lagu hayo ajaanibta ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sii xoogeystay, iyadoo dukaama ay leeyihiin Soomaali lagu waramayo in la gubay. Wariyaheena Sharmaarka Nuur ayaa warkan Koonfur Afrika kasoo diray.
Rabshado iyo boob xoog leh wuxuu ka dhacay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Tobaneeyo dukaamaha ayaa la boobay, kadibna dab la qabadsiiyey, kadib markii kooxaha ajaanib naceebka Koonfur Afrikaanka ay si toosa u bartilmaamaysanayeen goobaha ganacsi oo dadka soogolootiga ay leeyihiin. Inta la xaqiijiyey, afar qof ayaa ku nafweysay, kuwaasoo isugu jira Malawi, Zimbabweyaan, balse ma jiraan wax khasaare nafeed oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ka soo gara halkaasi, iyagoo hantidooda kala soo baxay dukaamada deegaanadaasi ku yaala, siduu sidaasi goordhow ugu warramay guddoomiyaha dhalinyarada jaalida Soomaaliyeed ee Johannesburg, Maxamed Cumar Talyaani.
Ama faras magaalaha magaalada Johannesburg dukaamo fara badan lagu boobay, ama Ethiopian ha yeeshaan ama ummado kale ha yeeshaan. Cabsi badanna waa ay jirtaa.
Si kastaba ahaatee, bishii Agost lasoo dhaafay ayaa noqotay bishii ugu boobka badnaa tan iyo bilowgii sanadkani.
Muddo sannadaha kadib, ciidamada AMISOM ayaa wareejiyey amniga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kala wareegay ciidamada AMISOM ammaanka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo ciidamo horleh la geeya degmadaasi. Ciidamada AMISOM ayaa ammaanka degmada Warsheekh gacanta ku hayay muddo ka badan 5 sano. Sidoo kale, wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugnaa halkaasi ay degeen xirada Qorilow oo ku taala duleedka magaaladaasi. Munaasabadda ay ciidamada booliska Hirshabelle kula wareegeen amniga ayaa ka soconaysa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmo ka hor ayay ahayd markii golo deegaan iyo maamul cusub oo doorasho ku yimi ay yeelatay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Faransiiska iyo sidoo kale dowladda Iiraan ayaa ku dhow inay xal ka gaaraan xiisadda ka taagan heshiiskii nukliyeerka Iiraan lala galay 4 sano ka hor. Isku soo dhowaanshiyaha ayaa yimid kadib markii ay qadka telefoonka ku wada sheekaysteen madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani iyo dhiggiisa Faransiiska Emmanuel Macron, sida uu sheegay afhayeenka dowladda Iiraan. Nasiib wanaag, waxyaabo badan ayaa la isla meel dhigay, iyada oo hadda ay dhiman tahay sidii looga doodi lahaa go'aamada Midowga Yurub ee heshiiska nukliyerka la xidhiidho, ayuu hadalkiisa sii raaciyay afhayeenka. Tan iyo markii uu sanadkii lasoo dhaafay Maraykanka ka baxay heshiiskii nukliyerka Iiraan lala galay sanadka markuu ah 2015-kii, ayaa waxaa sii kordhayay xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Tehraan oo sharci darro ku tilmaamtay kabixitaanka Maraykanka ee heshiiskaasi iyo cunaqabateennadii uu ku siyaadiyey ayaa dhankeeda sheegtay inay burburisay qaybo ka mida waajibaadkii kaga aadanaa heshiiskaasi.
Ugu dambeyntiina, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dalka Yemen ayaa cambaareeyey weerarkuu isbahaysigu Sacuudiga hogaamiye ka geystay xabsi ku yaala galbeedka dalka Yemen. War-saxaafadeedku uu soo saaray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dalka Yemen, Martin Griffiths, ayaa waxaa ka horeeyey mid ay hay-adda Laanqeyrta Cas ku sheegtay in weerarkaasi ay ku dhinteen in ka badan 100 ruux. Weerarka lagu qaaday magaalada Dhamar ee galbeedka Yemen ayaa mas-uuliyiinta Xuutiyiintu sheegeen inay ku dhinteen 60 ruux, halka tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Yemen ayaa ku dhawaaqay in baaritaan xoogan lagu sameeyo weerarkaasi dhanka cirka ahaa, isagoo intaasi ku daray in loo baahan yahay in lala xisaabtamo. Weerarkan ayaa noqday kii ugu dhimashada badnaa sanadkan. Isbahaysiga uu Sacuudiga hogaamiyo oo colaada Yemen ku biiray sanadii 2015-kii ayaa la kulmay cambaareyn caalami ah kadib markii uu duqeymo u geystay iskuullo, cisbitaallo, xaflado aroos oo ay ku dhinteen kumanaan ruux oo shacab ah.